Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Wararka naga soo gaadhaya dhanka dalka Ukraine ayaa sheegaya in saaka qaboonadii weerar lagu ekeeyey cabuudha doonyaqaad ee uu ka soo tooso wiilka magaciisa la yidhi Volodymyr Zelensky, tiyo ay diyaaradaha Ruushkuna gaalaabaxeen gibilka sare ee goonyaha magaalada Kiyef. Ugu yaraan 20 cirjiirood oo ah jaadka sida daran wax u horara ayaa la sheegaya inay maanta gantaala ku asqaysiiyeen bogcadaha ay cawsadaan madaxda dalka Ukraine, gaar ahaana goobaha dalkaasi looga taliyo. Dowladda Ruushanka ayaa maanta gadiidkiis la soo jacfeerisay inay ka ilka xaydhaysatay, islamarkaana ay kabahooda ka subkatay dowladda ku daaban reer bogox ee Ukraine. Ninka ku magacaaban wasiirka teeriga iyo gaashaanka ee xukuumadda Moscow oo dharaartii maanta ahayd isa soo alluubay meel adaahi lahayd ayaa ku baanay inay guud ahaanba burburiyeen oo ay jaanta mariyeen dabkii iyo wixii baaruud laga keenay docdan iyo huwanta gaashaanbuurta NATO. Wuxuu ku tooqay inay balanbaalisahooda dagaalku qaadeen weerar cir iyo dhulba leh oo aan waxba loola hadhin, tiyo qumbuladaha loo nacay meel kasta oo lagu ogaa ciidanka dowladda Ukraine. Wuxuu sheegay in weeraradan ay kaga halcelinayaan duulaamada ay xukuumadda dilindilqo waayahan soo qaadaysay, gaar ahaanna warmaha samida dheer ee ay ka soo ganayso dhinaca bariga dalka Ukraine. Wuxuu tibaaxay inaanay damin doonin gamasyada mariidaysan ee ay dhankaas ku afuufayaan, isagoo sidoo kale ku hanjabay inay qoorta u dheerayn doonaan cid kasta oo la ogaado inay si wax ula wado dowladdan guga iyo dheeraadka gawda lagu hayo. Sergey Shoigu oo hadalkiisa sii tarminaya ayaa sidoo kale ku tooqay in birqaraxda Ruushku ay haatan ku howlan tahay sidii loo soo saari lahaa dab iyo baaruud taagtooda leh, kuwaasoo uu bitiyey in loogu garhayn doono gulufka oo amanka sii labalaxaasaday. Si kastoy ahaataba, dowladaha daanbari ugu tunka roon ayaa la soo warinaya inay waayahan u shuurinaysay sidii ay qudha u dhaafin lahayd wiilka ay baqanugeylka ku rideen ee hebelkay dilindilqo, maadaama oo maantaba la beegsaday baradii uu beerka u jiifay. Dhanka kale, qolyihii Afrikaanka ah ee u hangagaaray docdan ay diriirtu ka heelimaasayso ee Ukraine ayaa la soo warinaya inay dib uga soo luudeen teeriya halkii ay hore ugu boqooleen, ka gadaal markii ay waayeen cid wax ka dhegaysata. Duulkan oo ka koobnaa toddoba madaxweyne oo horbooda qaaradda Afrika ayaa la sheegaya inay kabahooda dib uga soo iladeen daanbari, iyagoo guud ahaana ka quustay inay dhexdhexaadin ka galaan colaadda dami weyday ee ka dhaxaysa duubi wadaagta daanbari iyo weliba qolyaha sida dahsoon diriirta ugu jira ee reer Bogox. Haddii aynu u soo laabanno dhankan iyo bariga dhexe, xogaha dhiilada leh ee naga soo gaadhaya docdan iyo dhulka muruqa lagu haysta ee Falastiin ayaa sheegaya inay dooxatada Yuhuuddu weerar ku ekaysay magaalada Jenin ee dhulka Falastiin, gaar ahaana fadhiisin ay majaa ku lahaayeen kooxaha wax iska caabinta u qayshaaran ee reer Falastiin. Cirmaaxo dab iyo sumbulo saydhinaya ayaa la soo warinaya inay teer iyo shalay heehaabayeen hawada sare ee magaalada Jenin, iyadoo halkaasna lagu dilay dad aan waxba galabsan oo mahayamooga. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in wax ka badan 100 gantaal lagu hubsaday dhulka ay Yuhuuddu ka ceel hayso, taasoo soo duduucday qoomo aad u badan iyo dhimashada 10 qof oo aanay dhulkaba ula dhicin, kuwaasoo ay ka fangegtay. Sidoo kale, kooxaha wax iska caabinta ee reer Falastiin ayaa lagu soo warramaya inay iska waabiyeen cirjiidhihii dhankooda isu soo majiiray ee duulaanka dhankooda u soo qaaday, xilli la arkayay gamasyo lagu ganayo balanbaalisihii hawada islaba rogayey. Xukuumadda Israa'iil ayaa la soo warinaya inay la kulantay jabkii ugu darnaa ee waayahan soo gaadha, maadaama oo kooxahan u jilib dhigay ay heleen dab iyo baaruud aad u horumarsan. Wararka qaar ayaa sheegaya in dooxatada Yuhuuddu ay ka tab heshay hub soo galay dhulka reer Falastiin oo sida la sheegayo dameero lagu soo daabulay. Hubkan oo isugu dhafnaa jaadadka kala duwan ee lagu dagaal galo ayaa la sheegaya in laga soo dabakadhiibay dhanka ururka Xisbullah Lebnaan, ama inaanay wardoonka Israa'iil hore u ogaan waxaan la isula soo gaabinayo, gaar ahaana xogta baaruudan oo ay ku hambabartay goor ay xeedh iyo fandhaal kala dhaceen. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna wacaalaha baysadhabadka iyo baaliqaada iska isugu jira ee nagaga soo dulundulcoonaya gobolka Soomaali Galbeed ayaa sheegaya in maanta ay cakirnayd moorada magaalada Qabri Dahare ee deegaanka Soomaalida, taas oo saaka ku waaberiisatay xinjiro iyo rasaas la isugu gadhayo. Wararka dacogaysiga nagu soo gaadhaya ayaa muujinaya in magaalada ay gelelafeen askar ka tirsan kuwa federaalka Itoobiya, gaar ahaana ciidamo ku aayooda qoomiyadda Xabashida oo halkaas ku dilay ugu yaraan shan qof oo laba ay ahaayeen lamaanihii arsaayuhuba ka bilowde. Colkan Itoobiyaanka ah oo magaalada maamulkeeda gacanta ku hayay ayaa lasoo warinaya inay tamuujad u naceen.
Dad nabad ku bariisanayay oo aan waxba geysan, islamarkaana aan wadan wax baarudura. Arrinkan ayaa la sheegayaa inuu ka kacay ka gadaal markii uu askari Amxaarahi uu rasaas ooda kaga qaaday dadkan Soomaaliyeed oo markaas uun soo fooftigay. Shan qof ayaa lasoo warinaya inay ka agoogtay, halka sideed kalena rabrabta lagula rooray oo ay qooma soo gaadheen. Wararka ayaa intaa ku daraya in askarigii Itoobiyaanka ah ee dilka geystay uu isaguna istoogtay oo bidiisa meesha loogu yimi. Magaalada ayaa la sheegayaa inuu ka bilaabmay bannaanbaxyo lagaga soo horjeedo sida ay dowladdu wax u waddo, tiyo rasaastuna aanay kala joogsan. Docda kale, ninka afnaqa u ahaan jiray kooxdii duurka ka soo hoyatay ee ONLF ayaa sheegay inay dowladda Abiy Axmed uga fadhiyaan wixii ay dadku ku idlaadeen iyo weliba ujeedka ka dambeeya in dharaar walba aabi loo toogto dad aan waxba geysan. Dacalka kale, isla wararka aanu dowlad deegaanka ka helayno ayaa sheegaya in ciidanka Liyu Bileysku ay habeenkii xalay dileen dad reer miyi ah oo aan burkaba bahal ka filan, kuwaas oo laga helay deegaanka Laab oo ka tirsan gobolka Shabeelle. Dadkan lagu dhugtamay oo u badnaa raqayatiin aan tamar badan haynin ayaa lasoo tabinayaa inay ka mid ahaayeen dad si jujuub ah lagaga barabixinaya dhulkii ay daaqi jireen, halka la biniixinayo in la gabowray afar qof oo waayeela. Qolyahan ciidamada Liyu Bileysku soodhka ula galeen ayaa la sheegaya inay tax dhigaan Oosha Shiikhaal oo ka mid ah dadkii waayihii hore birmageydada ahaan jiray ee aan la taaban jirin. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya magaaladii lagu diriiray ee Garoowe ayaa sheegaya in mooradu ay degan tahay, xilli docda kale ay labadii ciidan ee magaalada ku geylamay qorshaynayaan diyaar garow iyo weliba dabra weerar rogaal celina. Siyaasiyiinta doorasho doonka ee Oosha Ciise Maxamuud ayaa lagu soo warramaya inay magaalada dhinac uga baxeen, iyagoo guud ahaanna haatan ku maqan taladii lagu geli lahaa guluf mar kale lagu ekeeyo cabuudha madaxtooyada Garoowe. Sidoo kale, Siciid Cabdilaahi Deni oo dhankiisa dagaal u kabailaday ayaa la sheegayaa inuu sugayo ciidan beeshiisa ah oo galabta ka soo boqolay deegaanka ay degaan. Wacaalaha ayaa intaa ku biirinaya inaanu Siciid Deni doonaynin dagaal labaad oo lagu gala gudaha magaalada Garoowe, maadaama uu arkay sida maanta la isugu riiqmay. Siciid Deni ayaa la bitinaya inuu erge u dirsaday dhanka iyo golaha dhaqanka ee Oosha Ciise Riyoole, kuwaas oo uu ka duraantay in lagaga hagoogto nimanka kabtiisa cananka geliyey ee Xasan Shire Abgaal iyo Ina Faroole. Dhanka kale, ciidanka mucaaradka ee maanta ka dagaalamay aagaga golaha baarlamaanka Puntland ayaa la sheegaya inay dib u soo furteen gaadhi suug ah oo maanta laga mahoobiyey, tiyo la ogaa in mid hore lagaga xabaaray deegaanka Maraaga ee bariga gobolka Sool. Dadka degan magaalada Garoowe ayaa sidoo kale la biniixinaya inay qaxdhiisha ka dhigeen, iyadoo dadkii wixii xoog lahaa ay maantaba magaalada ka hadaafeen. Sidoo kale, waxaan ilaa maanta la furin goobaha ganacsiga ee magaalada badi, iyada oo meelaha qaarna ay maayadda korontadu ka maqnayd. Dacalka kale, suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Suldaan Cali Shire, oo caawa fiidkii baaqa iladhaana ka soo dawiyey bariga gobolka Sanaag, ayaa kala abhiyey labada col ee isku bogdooxaya Garoowe, isagoo ugu baaqay inay allahood ka baqaan, islamarkaana ay joojiyaan geesaha dhiigga leh iyo geesaaska yeedhaya. Ugu dambayntii, ciidanka Somaliland ee ku sugan agaha magaalada Laascaanood ayaa lagu soo warramaya inay labadii caanamaal ee lasoo dhaafay bilaabeen dhaqdhaqaaq iyo ruqaansi ciidan oo ballaadhan. Taliska ciidanka Somaliland ee Gooja Cadde ayaa sameeyey howlo shaqo oo ku ogog leh adkaynta ateerooyinka loogu babacdhigayo huwanta sida xaydhaweynta u soo yaacaysa iyo weliba geeda waaqlaha kale ay hadu waddo. Ciidanka Somaliland ayaa helay xogo sheegaya xoojin isugu jirta ciidamo si gaara u darban iyo weliba dab iyo baarud ay huwantu soo dhoobtay Laascaanood. Sidoo kale, hub iyo saanad ciidan oo Somaliland ka keensatay carre edeg ayaa lagu daldalay Gooja Cadde, iyadoo sidoo kalena dhinaca loo handaabiyey ciidamadii madaxweyne Biixi dharaara ka hor tababarka u soo xidhay. Wararka ayaa tibaaxaya inay ciidanka Somaliland dhaqaaq u sameeyeen dhanka deegaanka Gabadha, iyagoo aan sidoo kale la kulmin wax danqaabo iyo daandaansiya. Huwanta ayaa laga soo sheegaya inay hadda isugu soo biyo shubatay gudaha ceelka Laascaanood, iyagoo guud ahaanba soo dacalbaneeyey dhufaysadii kale ee ay hore u gowdiideen. In la wadi jirayba, Somaliland ayaa haatan u aragtaa xilli ku habboon inay isku feeraarin karto bariga gobolka Sool, maadaama ay Puntland iminka idifka iskula jirto, islamarkaana iyadu isku muqlaysan tahay. Si kastaba ha ahaatee, ciidanka Somaliland ayaa la sheegaya inay qorshaynayaan sida ay isugu dalaandalin lahaayeen gudaha ceelka Laascaanood, gaar ahaana marka la gaadho 26-ka bisha Juun, maadaama oo halkaa laga wado sidii maamul loogaga dhawaaqi lahaa. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay oo Maxamed Aadan Dir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Xamlada Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay ugu bushaaraynaysaa walaalaha doonaya in looga xajiyo waalidiintoo sida hooyo, aabe, awo, waaye iyo walaal iyo habaryar in arrintaa lagu diyaariyey. Xamladdu waxay sanadkan ku samaysay qiimo dhibis aad u ballaaran oo soconaysa muddo kooban.
Haddaba waxaa kaaga xajin doona dad aqoon sare u leh axkaamta xajka, iyaga oo muuqaal kuu soo duubi doona, gaar ahaanna meel kasta oo ay marayaan. Marka dambena waxay ku siin doonaan xamladdu shahaado caddaynaysa. Waxay kaloo qabanaysaa dalabaadka walaalaha doonaya inay soo xajiyaan. Wixii faahfaahinaa kala xidhiir lambarada shaashada kaaga muuqda.